Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: iyadoo cirka ay ku shareeran tahay xiisadda Bariga Dhexe, lagana cabsi qabo dagaal Maraykanka iyo Iiraan dhex mara, ayaa taliska ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee Iiraan waxay jeediyeen fariin jees jees iyo kalsooni ay ka muuqato. Waxaana loo sheegay madaxweynaha Maraykanka in uu iska ilaawo inta weerar uu qaado 2 saac kadib inuu qoro fariin Twitterka ah oo guul ah. Waxaa la sheegay in Iiraan si adag ay uga jawaabi doonto howlgallada iyo weerar kasta oo lagu soo qaado. Dhinaca kale, Iiraan waxay ku dhawaaqday in maalmaha Axadda iyo Isniinta la bilaabi doono dhoolatus military oo dhanka badda ah. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in muddo 3 bilood ah la xayiri doono dhaqdhaqaaqyada hawada waddanka Iiraan. Xaaladdan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku digniintiisa uu sii xoojinayo. Xalay xogayaha dagaalka ee Maraykanka ayaa sheegay in ay sugayaan amarka madaxweyne Donald Trump, islamarkaasna ciidanku ay diyaar u yihiin inay qaadaan tilaabo military. Dhinaca diblomaasiyadda, Turkiga ayaa bilaabay inuu isaga dab qaado Iiraan iyo Maraykanka. Madaxweyne Erdogan ayaa la sheegayaa in uu ka shaqaynayo in wadahadal ay iskugu yimaadaan Donald Trump iyo dhiggiisa Iiraan Mascuud Pezeshkian. Ruushku waxay sheegeen inay ka shaqaynayaan dadaal xiisaddan lagu qaboojinayo, inkastoo dhinaca kalena la sheegayo in diyaarada xamuul oo ka yimid Shiinaha iyo Ruushka oo ah kuwo military ay ku degayaan waddanka Iiraan. Waxaa la aaminsan yahay qalab military in halkaasi ay geynayaan. Soomaaliya waxaa la isku afgartay in maalinta Axadda ee 1da bisha February kulan ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa madasha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa la filayaa inay soo gaaraan Muqdisho maalmaha Sabtida iyo ilaa iyo Jimcada madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si shirkaasi ay uga qayb galaan. Ajendayaasha shirka ayaa sidoo kale la isku afgartay. Xuutigu waxay ku jeesjeeseen maraakiibta Maraykanka uu soo dhoobayo gobolka Bariga Dhexe, waxaana ay sheegeen in lasoo dayactiray maraakiibtaasi kadib markii ay waxyeello u geysteen intii ay socdeen dagaaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Xuutiyiinta. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii Alla idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda Hormuud, horyaalka isgaarsiinta geyigeena.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.